Soo dhawaada asxaabteeda. War maxaa waaye bambadan kasoo qaraxday kooxda Barcelona caawa? Difaacii ugu fiicnaa kooxda Barcelona, Inigo Martinez, ayaa macsalaameeyey caawa kooxda Barcelona. Here we go, Al Nasri. Qof kasta oo Barcelona taageera caawa dhabanadoo haystaa. La yaab iyo ama kaag ayay la noqotay midaan caawa soo yeertay. Sidee ku lumisay difaacii ugu fiicnaa kooxda Barcelona? Maxaase keenay saacado kooban arrintan in lagu gabagabeeyo, bambadaana ee u qaraxdo? Barnaamijkan kuugu sheegaa. Ugu dambeyn, Benjamin Sesko to Manchester United, here we go. Kala baxnaa heshiiskan horaan kuugu sheegay videogan video ka horeeyay. Ninka caawa waa soo duulay, beri caafimaadkoo maraa, Sabtidana waa lasoo bandhigaa. Koox shaqo midaasaa lagaa dhahaa. Maamul isbeddel ka muuqdo, shaqana ka go-an ayaan ugu jeedaa kooxda Manchester United iyo waxa ay soo wado iyo wabiga yaaweyn. Sidoo kale Ballon d'Orkii oo shaaca laga qaaday, xidigaha u sharaxan Lamine Yamal ayayna sheekada ay u badan tahay. Barnaamijkan kuugu sheegi doonaa iyo wararka suuqa Liverpool, maxaa ka cusub arrintii Isak? Sidoo kale Elliot oo lala xiriirinayo kooxda RB Leipzig iyo kooxaan Bayer Leverkusen. Sidoo kale Chelsea iyo Garnacho oo warweyn kasoo baxay, ninkii Jackson oo kooxo waaweyn ay isku garaacayaan. Wax badanaa rabaa inaan ka hadlo. Markii kuugu horeysay YouTube-keyga Fos Manchester haddii aad tahay, subscribe yidhee. Wadada 80,000 aan saaranahay. Like-tana aad bay muhiim noogu tahay asxaabteeda. Like-ta aad bay muhiim iigu tahay, like-ta ii saara. Sidoo kale aragtidiina ka dhiibta hadalkeyga wixii idinkaga baxo. Sidoo kalena share gareynta waa xaggiina. Bambo weyn ayaa kasoo qaraxday kooxda Barcelona. Cid kasto mise taageero kasta oo Barcelona taageera ayaa caawa dhabanada haysta, dhabanada ayaa la wada haystaa. Hadalka soo yeeri dhagaha uma fiicna aa maqli jiray. La yaab iyo ama kaag ayaa ku dhacay taageerayaashii Barcelona warkii soo yeeray saacado ka daqiiqada ka hor oo ahaa difaacoodii ugu fiicnaa seasonkan iyo sanadihii lasoo dhaafay, Inigo Martinez, ayaa si toos ugu biiray kooxda Al Nasr. Here we go. Heshiiskan waa lagu kala baxay, waa la dhahooyaa, ma ahan, waa serious. Ninkan si free ayuu ugu baxay. Maxaa keenay difaacay ugu fiicnaa kooxda Barcelona si fudud inay ku lumiso, iyadoo aan ognahay Barcelona inay difaaca dambe mise qeybta difaaca ay aada ugu liitaan? Ninkan oo ka mid ahaa difaacyadii ugu fiicnaa kooxda ee sanadahan ay ku moodeysa, siiba sanadkii lasoo dhaafay horyaalka inay qaadana sabab u ahaa, sidee free oo ay ugu fasaxi kartaa Barcelona? Waxaa lagu leeyahay arrintan sababooyin badan ayaa kasoo baxayso, taasoo kow ka ah in xidigii lasoo qaatay diiwaangelin ay u baahan yihiin, laacibiintan qaarna aan la iibin karin. Sababahaas koobay ka tahaa lagu leeyahay ninkan, maadaama kooxda free oo kooxda ninkii ugu fiicnaa ayay ka takhalustay si ay Rashford iyo xidigaan kale ay u diiwaangeliyaan. Kii ugu fiicnaa ayaa laga takhalusay si loo diiwaangeliyo laacibiinta hadda imaaday kooxda. Sidoo kale ninkan wararka kale aan helayna waxaa ka mid ah, ninkan waxaa lagu leeyahay kooxda heshiis hore ayuu la galay hal sano markuu heshiiskiisa ka dhinnaa, taasoo ah kooxda inuu la ballamay, taasoo ahayd in dalab weyn oo la diidi karin mise mushaar badan mise dalab weyn aadan la diidi karin hadday u imaadaan sida kooxaha Sacuudiga, inaysan ka hor istaagin kooxda Barcelona inuu balan la galay kooxda Barcelona, taasoo keentay dalabkii oo sugayay inuu Al Nasri ka imaaday, taasoo Barcelona ninkan balantiisii ay u fududeeyeen mise aysan ka hor istaagin kooxda in ay ka joojiyaan mise ninkan balanta ay ugu baxaan. Midaasna waa loo sababeynayaa. Laacibka dalab la diidi karin ayaa ugu imaada laleeyahay. Horena balanoo kooxda ula galay inuu dalabkaas aysan diidi karin Barcelona haddoo u imaado. Tii waa ay u timid kooxda Al Nasri ayuuna aaday, mushaar aan la diidi karin ayuuna kaga biiray. Sidoo kale ninkan waxaa lagu leeyahay Barcelona yaa xal u ah difaaceeda? Booskiisaba niman maanta u diyaarsan maba u haystaba, Christensen iyo cunugii kale oo yaraa magaciisa afkeega ku wareeganaya.
Ilmo yaryar oo hadda conform u ahayn mise xidigo maanta lala barbardhigi kara asiga booskiisa maba u haystaana lagu leeyahay. Marka Barcelona waxa waaye laacibiinay keentay, kuwii ugu fiicnaana way lumisay. Heer Barcelona caawa waxay leeyihiin: kan anaga intii noola oo nagala diri lahaa maxaa nagula diri? Rashfordka aan soo qaadanay maxaa noola diri waaye? Ay caawa ku andacoobayaan. Laakiin ugu dambeyn ninkii waa baxay Barcelona. Ninkan 33 jir miya iyo 34 jir waaye, Al Nasriyoona ku biira. Warkaan waa isku soo dhamaatay. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa ugu dambeyn Benjamin Sesko to Manchester United, here we go. Heshiiskan waa dhacay. Horaan kuugu sheegay ani ninkan warkiisa inuu dhammaaday, here we go bis ay dhiman tahay. Saacada kadibna here we goda waa soo baxday. Walle weerarka Manchester cabsi cabsi yaa waay difaaca hor istaagi doono United sanadkan. Ha ku sirminina mucaarado, saa u malaynaysiin ma ahan. Afkan hore United isbeddel weynaa ku dhacay. Nin waxaa soo galay United waxyaalaha aa ku dhaliilaysay number one ku ah, sida kubadaha jooga sare Hojland, kubadda markoo la booda dhulkoo ku hormaraa, physical dhirir, kubadaha jooga sare waaba number one ku yaha lagu leeyahay United. Waxaa lagu leeyahay Benjamin Sesko waaba modelka loogu talagalay horyaalka Premier League inuu ka xamaashto kubadaha madaxa, kubadaha jooga sare habada ku jiro, in lugta lala raadsado, in 3 mitir lagaa kor kaco. Allah, wala difaace dhaaxa tiir camal waa loogu tiirsanaa. War United laaciba gacanta ku dhigtay. Newcastle, waraa Newcastle meer Manchester soo gasha, Newcastle maxay ka sheegay? Mida kale, Benjamin Sesko Arsenal kooxo waaweynaa la diiday. Arteta wuxuu taagan yahay: aniga Victor Gyökeres dooqeyga ma aheene, aniga Benjamin Sesko dooqeyga ahaa. Sesko waa ii diideen, laakiin Gyökeres waxaa ka heshiin qaatoo dhah. Arteta wax waaye ninkan Benjamin Sesko 2 sano oo raadinaya, 2 sano oo raadinaya, asagoo 20 jir iyo 21 sano jir oo raadinaya ninkan. Maantana United 2 wiigaa lagu soo gabagabay Benjamin Sesko. Manchesteraa la doortay, kooxda 15aad fadhidaa la doortay, kooxda labaad fadhidana waa la diiday. Koox taana lagaa dhahaa. War ficilkii iyo shaqadii waa isdaba socotaa labadan beri. United maamulka qabsaday isbedel weyn oo maamula muuqdo ben xagga iga geey. Midda kale, kooxdan step step ay kooxda u dhisoosaa. Degdegii iyo fudeedkii iyo inta ka dhac iyo laacib aan ku rabin keen iyo inta ku carar iyo faraha la gal iyo ma jirto. Jadwalaa loo dejinaya laacibka la doonaayo. Weli laacibka kooxda deg deg ma loo aadayo, ma lo abaarayo. Laacibka mana rabaa aa ka horeyso Manchester go-aankeeda. Laacibka anaga mana rabaa? Yes, waana rabaa. Markaasaa la aadaa kooxda. Maxayba anaga kooxaha 200 iyo 100 milyan iyo dusha naga saarayaan? Waxyaalaha nagula dili jiray ee lacagaha ugu badan kooxdan loogu qaadan jiray waxay ahayd kooba laacibka meel mala soo saaranaynin, kooxda leela aadaa, lacagaa la duldhigaya, mushaara waali ah la duldhigaa, asagoo ku rabin xataa waaya labadoo sanaa niwmooda oo ku leeyahy meeshaan go-aankaas waa dhammaaday. Ma i rabtaa aniga? Haa, kooxdaada markaasaa aadaa. Midda kale, 25 xidig iyo in laysla raadiyo Manchester waa ka dhamaatay. Hal go-aanaa la qaadanaa: laacib hebelaa rabnaa, hanoola soo qaado, kiyaa lasoo dhameynaa. Kuwii waa aragteen, intii la rabay laacib kale maa la galay? No. Mbeumo intii la rabay laacib kale maa la galay? No. Sesko intii la rabay laacib kale maa la galay? No. Haddana jadwalka goolhaymis qad dhaxaa kusoo xigo. Benjamin Sesko caawa waa soo duulay London, wuxuu usoo duulay Manchester. Beri caafimaadka oo maraa, sabtidana waa lasoo bandhigaa. 5 sana heshiis oo saxiixa. Wabilaahi towfiiq. Isku diyaariya horyaalka Premier Leaguea. Cabsi cabsiyaa ii daaran ani. Kooxda ii istaajin leed halii soo raadiyo. Koox kasta afkeeda waa shidan yahay. Liverpool fiiri, waa shidan yahay. Chelsea fiiri, waa shidan yahay. Arsenal fiiri, Manchester City fiiri. Walle koox weerar lagu ciilayo sanadkan horyaalka Premier Leaguea maba jirtaba. Sidoo kale wararka Manchester haddaan raacsado, ninkii Falimbo maa lalahay, Farembo maa lalahay, miss Farembo, miss Falebo, wixii rabta u qaata, oo Brighton u ciyaaraya, war weynaa kasoo dhacay. Ninkan waxaa lagu leeyahay Manchester wuu ogolaaday inuu ku biiro, heshiiska shaqsigee la gaartay United. Ninkan yeesoo yiri inuu ku biiro kooxdiisa Brighton, si toosa ula fadhiistay. Wuxuu yidhi: dalab weyn Manchester hadduu iiga imaado iima diidi kartaan, ii ogolaada, codsigeyga iyo rabitaankeygana ii tixgeliya, inaan baxoon rabaa Manchester aan ku biiro. Midda kale, 100kan milyan aa i dul dhigteenna iga khafiifiyoo dhahay, lacag macquul ee lagu qaadan karo bal i dul saara.
100 milyan mid lasoo geli kara meehee. War Manchester iima diidi kartaan oo dhahay, hadday soo dalbato Manchester iima diidi kartaan. Marka warkaan war weyn waayo. Unitedna waxay diyaarinaysaa dalab weyn oo ninkan ay ka gudbinayso. Marka Manchester waa kaaye, Benjamin Sesko waa soo duulay, here we go. Balebana waa lasoo wadaa. Adinka idintaala meeshaa iga geli laheedeen. Sidoo kale wararka ciyaaraha waxaa kamid ah Ballon d'Or waa lasoo sharaxay. Nimankii odayaasha Ballon d'Or maba ku jiraanba, waana hilmaansiiyeenba sanadkii hore iyo sanadkan mia waa bela hilmaamsiiyeenba. Nimankii ugu badnaa Ballon d'Or, sida Ronaldo shan wato, Messi sideed wato, Ballon d'Or kuma jiraan. Ilmo yaryar iska sharaxaan, Mbappe, ninkii Lamine Yamal, ninkii kale Cusmaan Dembele, ninkii waa la badanya. Adi meeshaan 30 laacibaa lasoo saaray. Adi maxaaba kuugu dheereena? Laacibiinta waa ujeediin, waana soo aragteen. Midi kale waxaa lagu leeyahay Ballon d'Or Lamine Yamal u badan, inkastoo waxaa lagu leeyahay ninkan Cusmaan Dembele saddexlee koob oo u qaaday kooxda PSG, double koob oo u qaaday. Haddana markaa eegtid ilaa hadda xanta ugu badan mise social media mise wararka nimankan waxa bixiya Ballon d'Orka, waxaa la leeyahay Lamine Yamal ay arrinta u badan tahay. Ninkan Champions League loosan qaadin, laakiin wacdaro kubado, sidoo kale kubado balan wata, sidoo kale bandhig shakhsiyadeedka, wax walbo ninkan waxa waaye indha sarcaad aan indhaba caadi ahayn oo ku ridaa laleeyahay kubadda cagta. Marka haddii koob wax la isku siinayo, halan iyo oo shan koob oo hal season qaadi iyaa la siin lahaa, ma fahanteen? Marka waxa waaye Ballon d'Orka hadda Lamine Yamal iyo Cusmaan Dembele ayaa ah kuwa ugu sharaxan oo ugu cadcad ee qaadi kara. Sidoo kale da'yaradan waa lasoo saara. Lamine Yamal da'yarka hal maraa la qaataa ugu fiican, asi waa qaatay, laakiin tartanka waa ku jiraa. Laakiin Barcola aa loo maleynaa inuu da'yarka qaadan doono. Tababaryaalka ugu fiicanna waa lasoo bandhigay, waa ujeediin. Hansi Flick ku jiro, ninkii kale Arne Slot ku jiro, ninkii Maresca ku jiro, ninkii kale Inzaghi, sidoo kale Antonio Conte, ninkii kale Luis Enrique. Waxaasoo dhan soo duubduub, Luis Enrique iska leh. Anaa ku dhowey warkaa, anaa kuu qiray, ka dhamaaw, ma fahanteen? Waa arki doonaa wararkaasna iyo wixii la doorto. Sidoo kale ciyaaraha waxaa kamid ah Chelsea si serious u xiiseynaysaa ninkii Garnacho ahaa. Hadda dalabay diyaarinaysaa laleeyahay, 30 milyan ay rabtaa markii ugu horeysa inay ka gudbiso, laakiin United warkeedu waa cadyahay. Ninkan ugu yaraan annaga 50 milyan ilaa iyo 60 milyan aan ku rabnaa. Haddaa adinka dadka hore u dhici jirteen, annaga sanadkan dhacowaan diyaar u nahay, ma fahanteen? Chelsea si serious ay u rabtaa ninkan. Xidigo badan ee fasaxday asigii ninkii laacibkii, war ninkii yaa magaciisii gambiye, Xavi Simons. Waxay rabaan labadan xidig inay intoosan suuqa xirmin inay soo gabagabeeyaan. Sidoo kale Barcelona andine kooxda Liverpool waxaa lagu leeyahay xaaladda ku xun. Ninkii Nunes waa ka baxay, sidoo kale Diaz waa ka baxay. Wax Isakna gacanta kuma haysa, Ekitike bisay number 9 u haysataa. Sidoo kale ninkii Elliott ahayna waxaa laleeyahay kooxdii RB Leipzig iyo kooxihii Jarmalka isku garaacayaan. Marka waxa waaye hadda arrinta Isak way adkaatay, maadaama Benjamin Sesko Newcastle loogu adkaaday. Marka Newcastle ilaa ay bedelkiisa ay ka hesho laacibkan ma fasixi doonaan. Hadday waayaan bedelkiisana, seasonkan inay sii haysan doonaan ay u badan tahay ninkan oo kooxda sii matali doono. Marka arrinta way ku adag tahay markaa eegtid kooxda Liverpool iyo xaaladda. Marka wararkaasa ugu waaweynaa. Warar kale hadday soo kordhaan iyo wixii aan ka tegina, barnaamijyadeen dambe ayaad ku daawan doontiin.